Waa hees cusub oo dabka laga soo qaaday. Waa heestaas waxaan kuuhi u calanwalaynaysa. Heestan waxaa qaaday boqoradda codka, boqoradda hablaha Soomaaliyeed, Nimco Dareen, oo maanta ku sugan Daraawiishta, gobolka Daraawiishta, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ku sugan tahay. Dee waa Daraawiishtii. Ugu celi, ugu celi, ugu celi.
Kalkalascaano iyo gurigiita iska buhooda iyo goyihiisana dadka gobolka Sool ugu baatihi, dadka gobolka Sool ugu baatihi.
Gabgabi dhashay.
Gabdha sharaf lahoo lagu gaadhay, qurxubta laga helaa gudaha. Gabdha sharaf lahoo lagu gaadhay, qurxubta laga helaa gudaha. Ilagu hirto gurya sama ahi gacan sharaf labaa kula idinka dhigay.
Anigu dadka live-ka soo galgala ma ihi, dadka Facebook live soo gala ma ihi, oo waa laygaga fiican yahay. Laakiin maanta, sanadkii hore ee xilligan oo kale, December 2019kii, ayaan book fairka ka qayb galay, bandhiga book fairka. Maantana dee Nimcaan dirsada. Waxaan ku uri anigu dee waanigan oo waan soo fogaaday. Nimco carar carar carar, Nimcoy carar carar. Markaa Nimcaan soo dirsaday, markaa saasaan usoo galay. Anigu live Facebook ma soo galo, laakiin dee waan ka fadhii kari waayey heesta iyo quruxdii markii la tilmaamay. Anaaba isu qaatayba markii la yidhi dee quruxdii Daraawiishta, quruxdii sacab. Mar horaa wuxuu yidhi Cabdisalaan Herari, ammaanay afkaaga kaaguma horrayso. Dee inaas ammaano weeyaan. Marka heestan dib idinku celiyo.
Ilagu hirto gurya sama ahi gacan sharaf labaa kula idinka dhigay. Kalkalascaano iyo gurigiita iska buhooda iyo goyihiisa dadka gobolka Sool ugu baatihi, dadka gobolka Sool ugu baatihi. Kalkalascaano iyo gurigiita iska buhooda iyo goyihiisa dadka gobolka Sool ugu baatihi, dadka gobolka Sool ugu
Dadkan Facebooka ku jiraa, dadka gobolka Soolo gobaati, walaal miyaa laga aamusi karaa? Aniga wada ogtihiin oo Facebook live soo galee, laakiin maanta waxaan ku yidhi waxaan u soo galay dadka gobolka Soolo gobaati. Nimco Dareen maba laga aamusi karaba, tani maaha, looma dulqaadan karo bay yidhahdaan kuwa inay dadka reactionka soo bixiya. Waxay yidhahdaan, "Ah, ah, mm, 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 mm." Way dhaaftay hadal, way dhaaftay hugun, way dhaaftay hadal iyo hugun toona kari mayno. Markaa saasaan u soo galay. Markaa de waxaan is idhi, hee walaal, waan idin jecel jacaylaa, ma anaabad jeceshihiinba maanta, anaabad jeceshihiinba. Live ma baan idiin soo gelin, laakiin maanta heestaas ay soo gelisay. May maalin kasta ma soo gelaya, maalin kasta noo soo gal kuyi halkaan soo galaa maalin kasta. Ugu celi, ugu celi. Nimco Dareen maantadaa saacadda waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan baa kasoo qayb galay. Hambalyo ayaan leeyahay walaalkay Cabdikariin Siciida oo Cabdi oo ah hay-adda SVO oo mar walba soo qaban qaabisa, wax badan gobolka u qabtay. Walaalkay waxaan leeyahay Cabdikariinow, hambalyaan ku leeyahay. Haliyey ka soo baxay baa tahay gobolka Sool, haliyey ka soo baxay baa tahay Daraawiishta, haliyey ka soo baxay baa tahay asaagiyo kii ku xigay iyo kii kaleba dhaafay. Walaal, waan ku hambalyeynayaa inta kasoo qayb gashay, madaxda gobolka Sool, madaxda Somaliland ee ka qayb gashay iyo hal abuurada da'da yar, kuwii hore ee joogay intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horeba loogama qaban Cabdikariin, hortii lama qaban. Marka Cabdikariin waxaan leeyahay, walaa shaqo fiican baad qabatay. Ilaahay caqliga iyo caafimaadka iyo garaadkaba ha kuu siyaadiyo. Maanta halkaasoo igu seegtay inaan joogay ahayd, laakiin igu seegtay, maan tegin. Laakiin hambalyo ayaan leeyahay gobolka Sool, asxaabta ka qayb gashay, abwaanada, hal abuurada, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kal iyo laabaan halkan idinka soo diraya. Heesta unbaa iminka igu soo dhacdo, heesta igu soo dhacday, Facebook la soo boga, saasaaban dalab kusoo dhex xidhay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo walaalkay Cabdikariin iyo intii soo qaban qaabisay ee hay-adda SVO, walaashay Nimcadareen oo iyada safar Jigjiga ku tagtay oo iyadana toos u tagtay, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, intii joogtay, inta reer Laascaanooda, dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, kal iyo laaba ayaan soo dirayaa. Ku faraxsanahay intay daawanaysa oon arkaya qoraaladiina quruxda badan ee halkan saa u laba dhacaya. Laakiin dee maxaan sameeyey maanta? Waan faraxsanahe. Heesta igu soo celi, igu soo celi, hadal kari mayne.
Goobta sayidka iyo gurti magaclayo eradada dhashay saaran ilaha gudo. Goobta sayidka iyo gurti magaclayo eradada dhashay saaran ilaha gudo.
Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. 2000 sanadkii koronaha, sanad aan dad badan isu tegayn, sanad aan dad badan is arkayn, sanad xaaladdu adag tahay, sanad adduunyadu ku jirto cidhiidh ku jirto, sanad xaaladdu adag tahay, haddana gobolkii Sool laysku xilqaamay, laga soo saaray, lagu qabtay book fair iyadoo xaaladdu adag tahay. Talo maanta imisa corona ku dhacay halkaas? Imise corona maanta halkaas laga qaadaad u malaynaysaan? Dhib male, ama waxba corona intii ku dhimata xataa Ilaahay baa u qoray. Laakiin waxaan leeyahay Hambaliyo mar kale iyo mar saxa shacabweynaha reer Laascaanood, Daraawiishta dee isku soo wada duubo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo mar kale. Daa'yartii quruxda badnayd gabayadii lagu soo bandhigay waan arkayaa maasajadiina halkan aadka u faraha badan. Walaalkay Cabdikariin waan arkaya, walaalkay Cabdikariin waan ku salaamay mar kale, waan kuu hambalyeynaya iyo dhammaan inta halkan naga wada daawanaysa iyo inta waxaa iga nasiib badan ku xidhan, intii waxaa iga nasiib badan maanta book fairka ka qayb gashay ee sanadkan Ilaahay u qoray ee sanadkan inay Laascaanood cagadhigaan ay Nimcadareen ka mid tahay, iyo dee dhammaan madaxdii, dhalinyaradii, inkastoo meel kastaad joogtaan hambalyaan idin leeyahay. Heestan baan mar kale idinku celinayaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa. Cabdikariinna waan arkayaa, walaal Cabdikariinow waan ku salaamay dhammaantiin. Laascaanood oo dhan baa halkan joogtee. Daraawiishtii xabadi kama maqna, xabadii hal mar daraawiishtii kama maqna. War darwiish baa tid miyaa? War warka iga daaxa, war darwiish untiid miya adigu? War warka iga daah. Halkan nin darwiisha ila socdo wuxuu leeyahay walaa social media shaqo kuma lihii, adaan kuu diray, adaa inoo xil saaran yaa. Marka dhammaantiin waan idin arkayaa, waan idin Cabdiraxmaan Gaashaanle, walaal waan ku salaamay. Xabad xabad walaal magaciina uma soo qaban karayo. Maxaa darwiisha, maxaa sayida, maxaa ugaasa, maxaa garaada, maxaa magacyadan arkaya halkan maba la soo koobi karo. Marka walaal waa mahadsantihiin, waan idin jeclaysaad ii jeceshihiin. De halkaa sheekada waxa ka socoto sanadka dambena insha Allah bidmillahi, yaa sanadka dambena insha Allah bidmillaahi kariim, dee saasay noo ahaanaysaa.